Aniga waxaan rabaa, waa si fiicana looga sheekeeyey, waxaan rabaa laba nuqdo inaan taabto oo ku jirtay adiladii ay soo daliishadeen culummada qabto in oo maxay aheeday gabadha aysan arrimaha siyaasadda aysan ka qayb qaadan karin. Waxaa ku jirtay adilada xadiiskii Nabiga sala Allahu caleyhi wasalam oo ku tilmaamay gabdhaha inay yihiin naaqisaatu alcaqli waddiin. Nabiga sala Allahu caleyhi wasalam intaas kuma ekeynine, waa lasii weydiiyey su-aasha. Hadalka uu yiri Nabiga sal Allahu caleyhi wasalam inay gabdhaha yihiin naaqisaatu alcaqli waddiin, saxaabadii joogtay way sii weydiiyeen, weliba haweenay ahayn dadkii weydiiyey, maxaa ka wadaa? Markaasuu Nabiga sal Allahu caleyhi wasalam wuxuu yidhi: naaqisaatu diin waxaan ka wadaa soo markii gabadha ay xeydka uu ku dhaco ay soonkii iyo salaadii iska dayso. Naaqisaatulcaqlina soo shahaadadeeda oo weliba arrimaha maaliyadda u badan, shahaadadeeda soo ma aha shahaadada ninka, soo uma dhiganta micnaha haafkiisa, oo laba gabdhood meesha ay galayeen soo hal nin ma galaayo. Nabiga sal Allahu caleyhi wasalam ma uusan dhihin sideedaba way ka caqli yartahay gabadhan, ninka way ka caqli yartahay ma dhihin. Meesha laga hadlaayay waa naaqisaatulcaqli oo shay nisbi ah oo weliba caarid ah, oo arrintaas markii la maraayo ayay gabadha saas tahay. Micnaheeda ma aha sideedaba gabadhan way ka caqli yar tahay ragga, abuurkeedaaba sida ahoo gabadhan iyo wiilkan way kala caqli badan yihiin ma aha. Meeqaan aragnay gabar ka caqli badan wiil? Meeqaan aragnay kuwa ka xikmad fiican? Ma aha micnaheeda. Nabiga sal Allahu caleyhi wasalam markii uu soo baxay oo risaalada loo soo dhiibay, markii ugu horreysay oo Jibriil la kulmay, wuxuu yimid guriga isagoo aad u welwelsan oo aad u murugaysan oo waxa uu la soo kulmay weyninkooda qaadila. Qofka u caqli celiyey oo dejiyey oo la hadlay oo wanaagiisii uu sameynaya isagoo hilmaamay xataa soo xasuusiyay haweenay ahayd. Qofka diintan inay soo baxdo sabab u ahayd haweenay ahayd. Qoftii ugu horreyso islaamta waxay ahayd haweenay ahayd. Nabiga sal Allahu caleyhi wasalam shay nisbi ah oo mar dhacuu ka hadlay. Naaqisaatu diinna sidoo kale, gabadhan diinteeda inay naaqus taha ma aha, ahliyo buuxday leedahay sida ninka uu leeyahay. Waa qof mukalafa oo waxyaabihii ninkan la amray oo dhan laga rabo, laakiinse waqtigaas gabadha uu maxay aheeday ay waqtigaas ay marayso ayay joojisaa salaada iyo soonka, xataa cibaadooyinka kaleeta xataa way qabataa gabadha, ilaa tawaafka ma ahane waxyaabo badan oo loo ogol yahaa jiraan. Salaadii iyo soonkii ay waqtigaas ka tagtay darteeda uma noqonaysa gabadhan nolosheedoo dhan inay diin la'aan noqoto. Micnaheeda ma aha, waa shay caarid ah oo nisbi ah oo waqtiyaysan oo waqti leh waa. Taas horta in la kaamil yeelo oo sideedaba daliil loo soo qaatay inay arrimaha oo dhan aysan ka qaybgeli karin, aniga sida aan ka fahmay iyo sida culummada qaarba ay ka fahmeen, oo hadda waa laga yaabaa in qolada kaleeto ayagana ay soo qaadan doonaan. Midda kaleeto, aayadda Ilaahay oo ah waqarna fii buyuutikunna walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa, ayadana sidoo kaleeto tabarujkaa la diiday. Gabadhi inay gurigeeda joogto way fiicantaha la yiri, laakiin hadday baxdo yaysan sidii jaahiliyadii oo kaleeto aysan isu qaawinin ama aysan u dhaqmin. Waxyaabihii ay soo daliishadeen waxaa ka mid ahaa gabadha hadday siyaasadda mumaarasadeeda gasho waxaynan ka maarmaynin inay niman dhex gasho. Laba shay oo isku xiran inay yihiin aniga ma aaminsani. Gabadha ayadoo tacaaliimteeda Islaamka wadato oo wadato diinteeda oo asturkeeda wadato oo maxay aheeday aanan dhinac diinteeda oga leexanaynin, tabarujna la imaanayninay arrimo qaban kartaa sidii saxaabadaba ay u qabteen. Waagii saxaabada meel lagu kala baxsanaa arrimaha markii la sheego, hadday beeca tahay way ka qayb gashay, hadday hijro tahay way ka qayb gashay, hadday jihaad tahay way ka qayb gashay, haddii ay xukumada qaar waxyaabaha qaar loo dhiibay ee ayada madax looga dhigayaa jirta way ka qayb gashay. Dhinac kasto talooyinay ka bixisay Islaamka. Dowladda Islaamka ah laba shay oo ugu muhiimsan oo mabaadi'diisa ka mid ah oo beycada iyo shuurada ahba way ka qayb gashay, oo weliba ayada loo daba fariistay arrin shuuro ah oo khatar ku jirtay oo murugsaneed inay ayada kala furfurtay.
Taas marka ma ku tusinaysa gabadha haddii ayba maamul iyo siyaasad lugta la gasho way isqaawinaysaa ama diintiiay ka tagaysaa? Laba shay oo la isku soo jiijiida waay maaha, laba shay oo isku xiran ma ah. Haddii dad la arkay sida u dhaqmaayo, micnaheeda ma aha gabar kasta inay sidaas u dhaqmayso oo meeshaas gasho. Qofka waxa hagaayo oo ka dhex hadlaayo oo ka guuxayo waa waxa ku jira asaga iyo tacaaliimta uu haysto. Gabadha meesha tagtay haddii gabar diin aan haysan ay aheeday qaawanayd, micnaheeda ma aha tii diinta laheed hadday meesha tagto way isqaawina, ma aha micnaheeda. Qofka waxa asaga ku jira uu meesha la tagaa, asagaana laga rabaa diintiisa inuu ku faano uu meesha la tago. Gabdhow, meel fariista ee nimanka natiijo ka suga meel lagu dhahay oo islaamka intii la mumaarasaynaya ah ma jirto. Wixii farsamooyin ah oo ikhtilaafka nimanka iyo naagaha ka dhaxeeyo, ikhtilaaf tanawuc ma aha, ee ikhtilaaf macnaha ikhtilaaf tanawuc waaye, ikhtilaaf tadaad ma aha, iska hor imaad ma aha, iska horkeen ma aha. Nawciyadoodaa kala duwan. Qof kastana Ilaahay cadaaladiisa meesha ku habbooneed wuu u dhiibay. Arrimo badanna way ka dhexeeyaanoo inay isla qabtaana laga rabaa. Bacdukum awliyaau bacdin, waa mu'miniinta iyo mu'minaadka, micnaha labadoodaba owliya isu yihiin. Maxay owliye ka yihiin? Alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar. Alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkarka waa dowladda lagu sheegayaba intaasay qabataa. Ha samaynin iyo samey waxaan ahaynoo dowladda ku dhex jiro ma jirto. Dowladda waa awaamiri nawaahi waay. Meel kasta haddii loogu tago waa shay la diidan yahay iyo shay la amraayo. Intaas waxay ku yihiin dad isugu garab ah oo isugu nusreeyo. Marka ma aha ikhtilaaf oo la iska horkeenaa maaha. Calaaqadoodana calaaqad tanaafusiya ma ahane, calaaqad takaamuliya waay. Way iska milaan. Midkaan meeshuu ka bannaayaho midka kala buuxiyaa ma ahane inay isla tartamaan, hebel meeshaasuu gaaree aniga maxaan u gaari waaye, iyo hebel meeshaas looguma talagelina hebel muxuu meeshaas u tagay, midna ma aha. Marka gabadha iyo wiilka markii naaqisaat alcaqli laga hadlaayana waa shay nisbi ah. Marka kaleetana laga hadlaayo maxay aheeday inay gabadhan tacaaliimteedii waxeeda wadatana waa qofka iyo sida uu wax u bartay. Laba shay oo isku xiran, siyaasad iyo qaawanaanna iskuma xirno, siyaasad iyo ikhtilaadna iskuma xirno. Waa waxa annaga aan u aragnay ama aan ku aragnay waay, waana wax la bedeli karo lana samayn karo, tacaaliimteedana meesha la geen karo. Jazaakum Allahu khayr.